Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu qorsheynayo inuu goor dhow la hadlo Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli maamulka Mareykanka uu isku diyaarinayo inuu daabaco warbixin ku saabsan dilkii wariyihii u dhashay wadanka Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Mr Jamaal Khashoggi ayaa 2018kii waxaa si arxan darro ah loogu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Warbixintan ayaa si weyn loo sugayaa in dilka ninkaasi ay ku xiriiriso hogaamiyaha ruuxiga ee Sacuudi Carabiya, amiirka dhaxal sugaha ee Maxamed bin Salmaan. Mr Biden ayaa sheegay inuu doonayo inuu dib u qiimeeyo xiriirka uu dalkiisa la leeyahay Sacuudi Carabiya, isagoo tilmaamay in Mareykanku uu door bidayo inuu si toos ah ula tacaamulo boqorka da'da ah ee Salmaan. Hase yeeshee, wariye ka tirsan BBC-da ayaa waxa uu sheegay in amiirka dhaxal sugaha Maxamed ay aada ula dhacsan yihiin da'yarta Sacuudiga, inta badanna uu gacanta ku hayo boqortooyada. Madaxweynaha Mareykanka ee xilka kasii degay ee Donald Trump ayaa horey loogu eedeeyay inuu dhagaha ka fureystay xadgudubyo bini'aadnimo oo la xiriira dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, balse waxaa su-aal la iska weydiinayaa waxa uu noqon doono mowqifka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden.